Channelka subscribe hal video kale hal saa muuqaal kala sheegay. Asxaabta hor noola joogto waa mahadsantii, kuwa nagu cusubna soo dhawaada. Waa leeyahay channelka subscribe hal dhaho, videogana like saara, muuqaalkana share gareeya. Dee haddaan ku bilowno horyaalka Premier League, kulan aan meesha ku falaqeyn doono, kulan xiiso badan. Adinkana commentiga kusoo saadaaliya kooxda badi karto. Horta kulanka weyn halkaas ii dhig, xagga ii dhig. Everton iyo waxaa igu hormarsaa Manchester United. Manchester United oo maalin dhawatay Europa League soo ciyaartay, 3-2 kusoo baysay, soo raaxaysatay, macalinkii cusub kulanka ugu horreeyay u guuleystay, iyo kooxda Everton oo siira baa iska hor imaanaya. Everton aan kura Everton sug sug, kooxda Liverpool markii aragta la isoo waashaale, kooxaha kale waa baqdhabayaan aan kura markay ka hor imaato. Everton iyo Manchester United soo saadaaliya. Aniga horta kulanka Everton iyo Manchester United haddaa saadaaliyo, guusha waxay raacaysaa kooxda Manchester United. Iga qora, aniga kooxda waa fifiiriya kooxahan dee isha ku xada ku xada. Manchester United iyo Everton waxaa guuleysan doonaa galabta, kulankooda wuxuu soo geli doonaa 10 saaci bar. Waxaa guuleysan doonta kooxda Manchester United, waayo sababtoo ah United waxay gaari doontaa, macalinkeeda cusub wuxuu gaari doonaa guushii labaad oo xiriira, maadaama Premier League kulankii ugu horreeyay bareej ka galay. Galabta wuxuu guuleysan doonaa wuuna garaaci karaa kooxda Everton haddii wax kale isbedelin. Everton haddaysan waxaa lagu aqoon hadii lasoo bixin, mucjisaa lagu aqoon hadii lasoo bixin. Manchester United iyo Everton, ani kulankan waxay la tahay Everton in dhagaha loo laabi karo. Manchester United ciyaarta waxay ku badi doontaa 3-1. Ciyaarta xogsoo ciyaarta Arsenal ayaa dhihine, Arsenal madaxaan agasheena dhaafa. Reer Manchester United iyo Everton ciyaartooda waxay kusoo dhamaan kartaa 3-1, 3-1. Adiga soo saadaaliya. Aniga guushu mar walba inay xitaa Manchester United shan gool ku bayso waa iska caadi, laakiin mar walba guusha kooxda qaadanayso. Horta aniga goolasha ku dhibanaa saadaasha, marka qaar goolasha ay toosaan, balse kooxda ay guuleysanaysaa dhaho inta badanaa waa guuleysataa. Marka Manchester iyo Everton, Manchester United aa guuleysanaysa galabta kulankaas. Yaa la istaadaalin, mucaarad oo istaadaalin. Manchester United guushii labaad ay gaari doontaa, macalinka cusub guushii labaad uu gaari doonaa, ku baraajiya guushii labaad bay noqon doontaa kulankii saddexaad uu hogaaminaya kooxda Manchester United. Marka macalinkan cusub dee waa la indhedhee doonaa. Marka reer Manchester kulanka inaa badi kartiin ay la tahay. Chelsea waxaa kuusoo haray Aston Villa. Aston Villada arkaynay, Aston Villada arki jirnay, Aston Villadii kooxaha ayaa dhihi jirtay ma joogto meeshaan. Booyo bayaal meeshaan Aston Villa ma joogto. Chelsea gambar looma dhigan karo, istajiya ayna leeyahay. Chelsea gambar loo dhigan karo meeshaan ma joogto. Chelsea balaayaha timid oo imtixaan oo mushkilade. Marka waxaan leeyahay Chelsea iyo Aston Villa, reer Chelsea oo intaa qabatiin Aston Villada la sheegay iyada dhan laqa. Sababto ahaatee aniga kulankaan horta Chelsea guuleysanaysa, Aston Villa ma iska hadla kari. Gambar macaarad Chelsea waa inay dhiga lahaa, waa inay mucaarada kooxda hatee maarta kooxaha waaweyn. Ani horta koox yariisaa la jiraa kabacdiiba koox waaweyn shuqulin kulihi, dhexdhexaad ciyaarta ka noqonaa saadaa samayno. Reer Chelsea ow, mucaaradka gambarka inay dhigana kuwa waalan waa kuwa waalan, kuwaas mucaaradnimo wuxuu maya dabaalnimo waa. Aston Villa marka xarta inay Chelsea ku celiso, Chelsea soo noolaatay bis. Horta biyo oo qulqulaa ma celi kartaa? Biyo bawuu dhahaa bis. Hadda tubada haddaa furo ku xirti aweysid, far gacan ku xiri kartaa? Waa maya. Chelsea waa soo fakatay. Chelsea la celi kara meesha ma joogto. Chelsea Aston Villa lagu celi kara ma joogto. Gambarka reer Arsenal oo gambarka iska dhiga, dhiga, dhiga labada dhibcood, dhiga saddex dhibcood ma jirto galabta. Ana Chelsea waxba laga dhigi maa. Chelsea kooxda Aston Villa aadaa dhahdiin Chelsea yaa la celina, adinkaa waalanba. Gambar wixii Chelsea u dhigana iyagaa waalantiin, maskaxda dab ka rabtiin. Chelsea aragnoo soo dheeraacsataa Aston Villa Chelsea garaace. Aston Villada lagu tashi jiray meeshaan ma joogto, waxay noqotay jaaba jaaba ilmo xumo jabada laga soo aruuriyay iyaga dhan. Marka reer Chelsea ow, kulankan idinkaa qaadanaya dhibcaha waan leeyahay, waa ninka kusoo hambalay doona haddaa guuleystaan. Haddii laynka hoos bixiyane mucaaradku waa say rabeen. Gambarkuna Arsenal buu u yaalaa. Gambarka Arsenal waa ku kari weysan. Arsenal marka gambar u dhigateen shan gool, gambar u dhigateenba shan bayba ka kaceenba. Marka reer Chelsea adkaasi yeesha, adinkana gambaraan iin dhiganaya, adinkeeni taal midkii lagu helo iyaga u taala. Ani waxba iga geli reer Chelsea iyo reer Arsenal dhexdooda maba iqaadaba, halkaas ay ka daawanaani sacab la inii tumaa. Marka heer Chelsea kulanka inay badi karaan u badi. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea dee waan arki doonaa haddaa guuleystaan. Manchester United waxaa kusoo hartay kooxda Everton.
Kulankan United baa guuleysanaysa, guul raaxana gaari doontaa. Marka taageerayaasha United niyadda dhista baan leeyahay, kulankii labada xiriir oo guul oo macalinka uu hogaaminayo baa guuleysan doontaa. Inkastoo saddex kulan oo leeliyo macalinkan cusub, mid baraj ay galeen, midna guuleysteen oo Yurub League yahay, waa mid kale waa 10 saac ay soo geli doontaa. Marka kulankaas baa la ciyaarayaa. Tottenham Fulham bay la ciyaareysaa. Tottenham Fulham dhagay u laabee ilmaha tiniska ma Tottenham maba ku hor imaan karaan. Marka Tottenham baa kulanka ayadana guuleysanayso. Manchester City waxaa la ciyaari doonaa Liverpool, kulanka lagu sugayay, kulanka ugu xiisaha badnaa, kulanka kulmada, kulanka horyaalka Premier League ugu xiisaha badnaa. Laakiin kulankan markan kulan xiiso badan inuu noqonayo ilmahan ma sababtoo aad Manchester City ka jirtaa. Marka Manchester City shidan tahay, Liverpool shidan tahay, wac wish gac gool wiiw wiiw inay ka dhici lahayd. City hadansan maxay kugu dayee City galabta cawadaa dhehe, ama City la jiida ama Liverpool la jiida ama saadaaliyo sug haddaa degdego la badinaysa haddaan dhaho oo kooxdii badinaysa aan dhaho hawada lagu cuno, hawada haddii lagu cuno ka waran. Kulankan dadka wax saadaaliya Liverpool bay u saadaalinayaan, dadka ciyaaraha ka hadla oo dhan kulankan Liverpool u saadaalin. Sababta Liverpool loogu saadaalinayo waxay tahay Manchester City awoodeeda waa loo jeedaa, Liverpoolna waa awoodeeda waa loo jeedaa. Liverpool waa awoodda Premier League waqtigaa la taagan yahay, waa awoodda Premier League, waa awoodda Yurub. Sababta aatay Liverpool ninkan imaadaba gashaba. Marka Liverpool taageerayaasha Reds waxaan leeyahay ma sida guusha liinku la jecel yahay haddii liinku saadaalinaya nasiibkiina qabtiin hadaa guulaystaan, balse saadaashu mar walba kooxda loo saadaalinayo ma aha dee inay laga hoos bixi karin. Marka City haddii gool laga hormaro waa ku dees, hal gool dhaliya marabtii Liverpool iska dhicisan reer Manchester City oo Manchester City marabtii Liverpool iska dhicisan goolka hormara baraajaxtay raasada la carara. Haddii Liverpool goolka hormarto waa ku dees, Real ku tagtay goolaa lagu hormaro waa lagu daro wac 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 sacaalaniyo anoo ku dhalay. Marka Liverpool iyo Manchester City, Liverpool aad guuleysan karto soo saadaaliya adinkana. Anigu kulankan Liverpool baan u arkaa, sababtoo awood Manchester City ma ugu jeedo. Horyaalka horyaal xiiso badan buu noo helay, kulan lagu sugay buu ahaa, laakiin City way xaggeeda ka jirtaa. Marka asxaabtii soo saadaali baa ina leeyahay. Real ayadan way ciyaaraysaa dhanka dee Spain, maadaama Barcelona kuftay ee gambarkii u toosay. Marka mucaaradka reer Real waxaan leeyahay maadaama Barca kuftay idinkana dee bahasha dee gambarka reer Barcelona in ku karaan baa idin rajeynayaa. Marka waxaan leeyahay dhanka Talyaanigana Inter Milan ciyaaraysa, UEFA ay ciyaarayso baa la ciyaaraya. Asxaabteyda kulanka xooga waxaa saartiin Manchester City Liverpool soo saadaaliya, adinka xitaa waa ina wakiishaday. Muuqaalka muuqaal inta kuma doonsa nabadgelyo.